Wadahadal dhinaca telefoonka ah ayaa dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha waddanka Mareykanka.
Ictiraafka af qudhaynu ku wada hadlayna, dowladduna ma laha.
The Republic of Somaliland is not Somalia. We tried to make a union, and the UN really looked the other way. There was a
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Bal horta marka hore channelka subscribe, videogana ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Waxaan kusii soconnaa 50,000 oo subscribe. Waxaa ka dhiman waxaan waxba ahayn.
Let's go.
Maxaa idin hayaa maanta? Dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar waaweyn ayaa ka soo kordhay, weliba dhanka Maraykanka. Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ku wada hadlay khadka taleefonka. Howlo waaweyn ayaa jira oo khayr leh. Wiigaga soo socda warar khayr leh ayaad maqli doontaan. Channelka isha ku haya, warar update ah oo weliba aad u waaweyn oo khayr leh weliba ayaa soo socday. Channelka isha ku hay. Dhanka kale, Ina Kaahin oo ka hadlay dhanka ictiraafka Somaliland, halkaana warar baa idiga hayaa, warar aad u xasaasiya ayaa idin hayaa. Channelka isha ku hay, subscribe saaro say wararku kugu soo dhacaan. Aad baanad u mahadsantihiin. Aan soo daawan.
Wadahadal dhinaca telefoonka ah ayaa dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha waddanka Mareykanka, iyadoo ay dhinacyadu qorsheynayaan wada qaadista tallaabooyin aan hore loogu arki jirin Geeska Afrika. Isku soo dhowaanshaha Hargeysa iyo Washington ayaa kor u sii kacayay muddooyinkii u dambeeyey, ilaa iyo heer gaarsiisan aqoonsi ayaana Mareykanku uu danaynayaa Somaliland. Haddaba maxay ka wada hadleen labada madaxweyne? Mase ogaan karnaa sababta keentay xidhiirka tooska ah ee u dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo Donald Trump? Xogo la helay ayaa tibaaxaya wadahadal dhex maray Washington iyo Hargeysa oo ay garwadeen ka ahaayeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweynaha waddanka Mareykanka. Kacdoon xooggan oo la aaminsan yahay inuu sababo aqoonsiga Somaliland ay ka hesho waddanka Mareykanka ayaana socday in muddo ah, iyadoo oo diblomaasiyadda labada dhinac u dhaxaysa ay koraysay. Muhiimadda koowaad ee Mareykanku uu leeyahay, marar badanna Somaliland usoo bandhigtay, ayaa ah marsooyinka muhiimka ah ee ku yaala meelaha istaraatiijiga ah isticmaalkooda iyo sidii uu Somaliland u maalgashan lahaa. Si gaarana waxa ay diblomaasiyiinta Somaliland usoo bandhigeen macdanta naadirka ah ee dunida haatan ku yar oo ceegaagta geyga Somaliland in uu qurto kana noqdo maalgashade khayraadkan dibadda soo dhiga, ugana faa'iideeya dadka reer Somaliland, iyada oo dantiisana aanu ka tegayn. Ololaha xooggan ee gudaha Mareykanka ka socda, xiriirka madaxda sare iyo diblomaasiyadda xooggan ee u dhaxaysa Washington iyo Hargeysa ayaana ah mid haatan gaadhay inay goonni u macaamulaan oo aan cidina u dhaxaynin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo dhowaan la waraystay ayaa sheegay in xidhiidh wanaagsan u dhexeeyo madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump, ayna si toosa uga wada socdaan diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Madaxweyne Trump ayaa laftiisa mar su'aal la weydiiyey sheegay inay ka shaqaynayaan arrinta Somaliland, inkasta oo uu ku lifaaqay hadalkiisa in ay tahay mid caqabado badani ay hor yaalin. Tani waa is-aqoonsanaanta iyo xidhiirkii hore u dhexeeyey, balse marxalad oo cusub oo diblomaasiyadeed ayay haatan daaha ka rogeen Somaliland iyo waddanka Mareykanku, iyada oo warbaahinta reer galbeedku si weyn u falaqaynaysay muhiimadda ay leedahay iyo meesha ay dhacdo Somaliland iyo sida aanay waddamada reer galbeedku uga maarmi karin ee ay ugu tahay lama taabtaan. Waxaana ay warbixinahaasi si isku mid ah uga markhaati fureen in dowladaha reer galbeedku ay ku khasban yihiin aqoonsiga Somaliland oo aanay ahayn dowlad baryootamaysa, balse ay tahay jamhuuriyad loo baahan yahay oo iyada sinaba aanu adduunku uga maarmi karinin. Qiimahaasina waxa uu cirka kusii shareerayaa gorgortanka diblomaasiyadeed ee dhex maraya dhinacyada, taasi oo maalinba maalinta ay ka dambayso adduunku fahmayo Somaliland waxa ay tahay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana ilo wareedyo diblomaasiyadeed oo warbaahinta Xogogaal heshay ay sheegayaan in ay wada hadleen xilligaasi oo ku beegnaa sanad guurada maalintii uu xorriyadda qaatay oo 250 sannadood ay kasoo wareegtay dalka Mareykanku. Hambalyo iyo bogaadin uu u diray madaxweyne Ciro kadibna waxaa la gudagalay danihii diblomaasiyadeed ee labada dhinac ka dhexeeyey, iyadoo ay ka wada hadleen dhinacyadu saddex arrimood oo ka koowaad ahaa sidii ay u xoojin lahaayeen xidhiidhkooda ugana dhigi lahaayeen mid gaadhsiisan heer aqoonsi iyo isku xidhnaansho diblomaasiyadeed oo xooggan, iyo labada qodob ee kale oo kala ahaa iskaashiga dhinaca milatariga iyo maalgashiga oo Maraykankuna haatan uu baahi weyn u qabo, Somaliland dhinaceedana ay baahidaasi jirto, iyo sidii looga dhigi lahaa danaha Hargeysa iyo Washington kuwo lama taabtaan ah.
lagana horraysiiyo tallaabo kasta. Maraykanka ayaa ilawareedyadu ay intaasi ku darayaan inuu usoo digo rogan doono fadhiisinka magaalada Berbera oo ay wada isticmaali doonaan, sida warbixino maalintii shalay ay warbaahinta reer galbeedku tabiyeen, saddex waddan, kuwaasi oo kale ah Israa'iil, Maraykanka iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Xarunta Africom ayaana ay noqon doontaa marsada caalamiga ah ee Berbera, waana mid ka mid a gantaalihii uu sida weyn uga gilgilanayay Ismaaciil Cumar Geelle oo haatan ku habsaday. Ujeeddada ugu weyn ee uu Somaliland uga soo horjeedana waxa ay ahayd muhiimadda istaraatiijiyadeed iyo meesha ay dhacdo in aan dunidu fahminin, taasi oo sababaysa sida haatanba dhacday in wadamada fadhiisimada milatari ku leh ay kasoo digo rogtaan una soo wareegaan deegaanada iyo xeebaha Somaliland ee sii kulaalaya Baabulmandab.
Run ahaantii, adduunkii oo dhan ayaa Somaliland u soo hanqal taagaya, weliba doonaya inay heshiisyo la galaan. Howlo waaweyn ayaa jira. Dhanka kale, safarro cusub ayaa soo socda. Channelka isha ku hay. Aad baanad u mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Ictiraafka af qudhaynu ku wada hadlayna. Dowladduna ma laha, Kulmiyana ma laha, Kaahna ma laha, Waddanina ma laha, gobollo ma laha, ee giddigan baa ictiraafka wada leh. Cid allaaliya ciddii ina ictiraaftaa baynu ictiraafka ka qaadanayna. Reer Somaliland baa xorriyadna kaadideeda u soo cabtay, Soomaalinimona u soo cabbay, in shanta Soomaaliyeed jireenna u soo cabbay. Laba saddex qodob baan doonayaa inaan wax ka idhaahdo. Marka ugu horraysa, waxaynu ka warqabnaa inaynu de qaran reer Somaliland nahay. Waxaynu ognahay inaynu 1926-kii Juun dowladihii ugu tirada badnaa ee sannadkii boon loo bixiyey sannadka Afrika ee xorriyadda helay inaynu ka mid ka ahayn. Waxaynu ka mid haynaa halgankaa dadka Soomaaliyeed ama mustacmaradii Ingiriiska iyo qaaradda kale ee reer Yurub ee ilaa 1884-kii, maxaanku dhahdaayey, xilligii taariikhdii loo bixiyey dalka Jarmalka Berliin lagu shiray ee Partition of Africa loo bixiyey, qaybintii iyo qaybsigii Afrika, aynu ka mid ahayn halgankii xilligaa soo bilaabay inaynu, maxaanku dhahdaayey, halka safka ugu horreeyey ugu jirnay, inaynu dadkii ugu mudakarsanaa ee, maxaanku dhahdaye, halgankaa ka soo qayb galay inaynu ahayn, gaar ahaan reer Somaliland inaynu ahayn dadkii ugu horreeyey ee halgamay ee Faarax Cumar ka midka ahaa ee iskuullada faraha badan la imika loo bixiyo, ee ninkii Indiya xoreynteedii lahaa ee Gandi iyo jaamacadda ay wada galeen dadkii ugu horreeyey ee mudakarka ku ahaa inaynu ahayn. Sidii loo qaybiyey Afrika ayaa Soomaaliyana loo qaybiyey, dalal badan oo Afrikaana loo qaybiyey. Haddii aad aragto Kenya markaad ka bilowdo iyo dadka Yugandha, dalka Yugandha ilaa iyo bartamaha iyo meelo galbeedka iyo Afrikada koonfureed ee galbeedla, afka sawaaxiligaa lagaga wada hadla. Shantii Soomaaliyeed ee la qaybiyey, afka Soomaaligu way naga dhexeeyey, laakiin dee qaaraddan Afrika, Geeska Afrika, dalalkan ka mid ee afafka kala jaadkaa ku hadla ayaynu ka mid ahayn. Dalal imise af baa Etoobiya lagaga hadla, imise qowmiyadood baa Etoobiya lagaga hadla. Sidaasoo ay tahay, xorriyaddii aynu 60 ka helay waxaynu ka warhaynaa inaynu maanta haddana Somaliland dadka ku nool tiradiinna iga soo horjeeda wada saxaafadda ahee iminka arrintan ka hadasha, waxaa laga yaabaa qaar fara badani inaanay 91-kii jirin, 60-kii iska dhaafeen. Da'da weynee 60-kii maanta noolina markaa inta ugu badani da'yar idinka yaryar bay ahayd. Maantaynu waxaynu dib u raadinaynaa ictiraaf, dowladnimo, xorriyad in adduunyada laynaga aqoonsado. 35 dowladood baa 1960-kii 26-kii Juun ina aqoonsaday. Shanta dowladeedda ugu weynee eele, maxaanku idhaahdaye, veto powerka marka Shiina laga reebo, oo markaa sideenoo kale dowladda aqoonsan yahay aan ahayn, oo aan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa sideenaasoo kale ku jirin maaha, inta kaleba wayna wada aqoonsatay. Israa'iishaa maanta ina aqoonsatay baa maalintaana ugu horraysay.
Xorriyaddeenii Soomaali jacayl, shantii Soomaaliyeed, halgankii la doonayay baa la yimi. Xorriyaddeenii iyo dadnimadeennii iyo nidaamkeennii iyo dadaalkeennii iyo inteenniiba, maxaanku idhaahdayey, waxaa cuntay shantii Soomaaliyeed ee aynu doonaynay. Allah raxma Muuse Rabiile oo SRC-dii ku jiray oo raggii gobornoonka ka soo qayb galay ahaa oo baarlamaanka 60-kii raggii galay ka qayb ahaa ayaa 80-kii dhowaa Xamar ayaa waxaa looga dabaaldegi jiray maalinta iskaashatooyinka 26-ka Juun. Iskaashatooyinka miyaad garanaysaan? Qoladiinna yaryara imika halkan ka soo eegaysaa, waa iskaashatooyinka dhuxusha iyo tacaanaha iyo waxaas ayaa 26-ka Juun tiyaatarkii Xamar ee Shiinuhu dhisay looga dabaaldegi jiray. Xilligaasoo mucaaradadii bilaabantay ayaa intii dowladda Soomaaliya markaa ku jirtay, hadday SRC yihiin, hadday wasiirro yihiin, ayaa waxay dooneen inay iyagu iskood 26-ka Juun u dabaaldegaan. Maaha in qaranku u dabaaldego. Shakhsiyaadkaas oo lagu wada tilmaamayo kacaandiid, oo lagu wada tilmaamayo Soomaalidiid, oo lagu wada tilmaamayo dad dowladda ka soo horjeeda ayaa u dabaaldegay. Hargeysay fariimo u soo direenoo annagu halkanaan rag baa joognaayo, xaflad baa habeenkii lagu qabtayoo Nairobi qaad laga soo dirayoo Hargeysaa laga dirayoo fanaaniintii oo dhan baa timi. Waxaa laga hadlay xorriyaddii baa laga hadlay 60-kii halgankii. Yuusuf Xaaji Aadan baa ugu horreeyey, wafdigii halkan laga diray buu ahaa. Khudbadaha Cigaal jeediyey ama rag fara badani jeediyeen, dhallinyaradiinnana haddaa dhegaysataan waa ka hadlaysaan. Gaalkacyo markay marayeenba waxay u tageen waalidii xornimadoonka, qayladii, gabayadii, mudaharaadyadii, wax allaale iyo wixii halkan ka socday oo kama soconin. Wax allaale iyo waxay ka warramayeenba waa la garan waaye. Yuusuf Xaaji Aadan baa markuu arrinkii ka hadlayay, xorriyaddii iyo halkan ka hadlay oo halkaa marayay baa wuxuu yidhi: "Aniga haddaan Yuusuf Xaaji Aadan ahay, xorriyaddii Soomaaliyeed, halgankii Soomaaliyeed, maalintaa halkaa aanu Gaalkacyo marayna iiguma dambaysay," buu yidhi. Waxaa hadlay Muuse Rabiile hadlay. Muuse Rabiile wuxuu yidhi: "Aniga waxaa iigu horraysa hal hal." Waxaynu nahnaa kow, soo maha? Neefka geelaan waxaynu nahnaa hal. Ya waxaa iigu horraysay, buu yidhi, in hal oo hal geela hal mooyaane la ydhaahdo mooyaane inuu macno kale leeyahay hal. Oo raggaan wada hadlayna baa nagu yidhi hal madaxweyne inta ah, hal ra'iisul wasaaro inta ah, hal wasiirka gaashaandhigoo inta ah, hal wasiirka daakhiliyadda oo inta ah, hal wasiirka maaliyadda oo inta ah. Intaasoo dhan bay, maxaanku dhahday, sheegeen. Dowladda la sheego waa ABC. Inta eeda ahee halkaa joogtaa dowladnimada weligiin iyo allahin maydan maqlin wasiirka waxbarashada ee Maraykanka, wasiirka lacagta ee Maraykanka. Innakiyaa meelahan ku maqala giddi. Intaasi waa inta dowladda xukunta, waa inta eeda, waa inta decisionka, go'aamada siyaasigaa gaadha. Walaalaheen baa qaatay, yeelkooda ha qaataane. Haddana waxaa la yidhi ciidamadii Soomaaliya la samaynaya. Taliyihii ciidanka Soomaaliya, Jenaraal Daa'uud Cabdallah, Xamar ku dhashay. Taliyihii, maxaanku dhahdaye, ciidanka biliiska Soomaaliyeed, Gaalkacyo ku dhashay iyo Garowo, maxaanku dhahdaye, Maxamed Abshir Hamaane. Saraakiil ciidan oo academic ah oo akademiyaasha ah adduunyada ee caalamka, Sandhurst oo kale ka soo baxay, Qaahiro ka soo baxay oo markaa jirayna waxay ahaayeen reer Somaliland oo keli ah. Soomaaliya ciidan milatariba ma lahayn. Soomaaliya waxay ku aasaasantay ciidankii milatariga ee Ingiriisku ka tegey ee la odhan jiray Somali Scoutkii. Si loo aasaasa markii la garan waayey, Somali Scoutkii baa la bedelay.
Hal kabni Gaalkacyaa la dejiyo, batalya Dayax bay la baxeen. Mid kale Beledweyn baa la dejiyey, mid kale Baydhabaa la dejiyey, mid Fiyaame Xamar baa la dejiyey, mid Kismaayaa la Guulwade, Dhibsade, Guulwade, magacyo aan koonfurba laga aqoonin bay la baxeen. Birjeexoo qudha halkan lagu reeba. Dadkii caynka ahaa Soomaaliya saraakiisheediina xidigle, laba xidigle, isbatoora laga dhigay. Waxaydun maqashaan hadda markaynu mafrishada iyo kaasaaweyne qoladayada SNM-ta iyo lala murmaayo iyo qaar ay saasaawayaan ayaa la idhaahdaa, waxay oror naga ta kaadidayadaa nuu soo cabnuun baana tidhaahdaan qoladiinii SNM-ta. Inkastoo kaadidaba loo soo cabbay oo ay rasmi ahayd, haddana haddii kaadi la soo cabbay, reer Somaliland baa xorriyadna kaadideeda u soo cabtay, Soomaalinimona u soo cabbay, in shanta Soomaaliyeed jireenna u soo cabbay. Waynakaa maanta baadidoonka ah. Haddii aynu baadidoonka nahay maanta, sifo qudhaynu baadidoonkaa ku helayno, qabyaalad ku heli mayno, wax waloo kalena ku heli mayno. Waxaynu ku helaynaa midnimo qaranka reer Somaliland, majare iyo nidaam siyaasiya oo qeexan oo cad oo waddadu maraayo la yaqaano oo ummadda Soomaaliyeed ku wada qanacsan tahay baynu ku helaynaa. Waxaynu u baahannahay markaa arrintaa adduunyadaynu maanta ictiraaf ka doonaynaa, waynu u dawarsanaynaa. Cid allaaliya ciddii ina ictiraaftaa baynu ictiraafka ka qaadanaynaa. Ma intay nala dagaalamaysa ee soomaalinimadnimada diidan ee jiritaankeenna diidan ee dagaalka hurinaysaanu ictiraafka weydiinayna? Ictiraafka af qudhaynu ku wada hadlayna. Dowladduna ma laha, Kulmiyana ma laha, Kaahna ma laha, Wadanina ma laha, gobolna ma laha, ee giddigan baa ictiraafka wada leh. Ayaantii dhowta haddii halkan laga hadlay oo Cabdiraxmaan soo noqday oo safaaradeennii lasoo furay, halkanaa laysugu yimiyo, madaxweynaha waa la soo dhoweeyo. Madaxda halkan ila taagan ee xisbiga Kulmiye ka mid yihiin dadka wax soo dhoweeyey bay aqaayeen. Dhowr iyo toban jeer buu muddadaa sanadii googaa Cabdiraxmaan Cira dabadda u baxay. Dhowr iyo tobanka cashaba waa la soo dhoweynayay. Madaxda Kulmiye soo dhoweynaysa miyaa arkaysin? Yaa maalinta ictiraafka loo baxo waa maalin inaga dhaxayso, ictiraafkaa la soo dhoweynayaa. Maxamed Kaahin oo guddoomiyaha Kulmiyahana la soo dhoweyn maayo, Cabdiraxmaan Cirena la soo dhoweyn maayo, Kakaahna la soo dhoweyn maayo, madax inta Wadanina la soo dhoweyn maayo. Ictiraafkaynu ka midaysanoo isa soo dhoweyn waan isa soo dhoweynayna. Mar kasta oo Somaliland ay jirtay ilaa iyo bilowgii madaxweynaheennii ugu horreeyey, Allah raxma, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, madaxweyneynu lahayn muxaafid dowladeed oo dowladdaa iyo dowladdaa dhistayna waynu lahayn, mucaarid ka soo horjeedana waynu lahayn. Markaynu xusbiya yeelannayna xusbi xaakim talada hayana waynu lahayn, xusbiyaal mucaarida oo ka soo horjeedana waynu lahayn. Maanta xusbulxaakimna waynu leenahay, xusbulmucaaridna waynu leenahay. Kan Kulmiyahan maanta aan halkan ka hadlayna een anigu guddoomiyaha ka ahay baana kow ka ah mucaaridka. Xusbiga keliya ee laba jeer laga soo doortay dalka ee laba madaxweyne laga doortayna ka mid buu ahaa. Mucaarid adagoo kululna wuu soo maray, maantana mucaarid adag buu soo marayaa. Aniguna Kulmiye waxaan ku hogaaminayaa mucaaridnimo. Qarannimada iyo mucaaridka iyo muxaafidkuna waa kala jaad. Somaliland waa inay egaataa siyaasiyiinta qaranka. Ayaan dhoweytana xoogaa hadal baa laysku tuurtuurayey. Dhinaca mucaaridka hadal iskuma tuurtuuri karno. Mucaaridkuna mucaaridkiisuu yahay, xusbulxaakimkuna waa xusbulxaakimkiisa. Dowladda waxa ay keento ee macno leh ee qaranka uu cuntamayana waa lagula shaqaynayaa, dariiqa khaldan markay martana waa lagu toosinaya, waana laga qabanaya, Kulmiyaana u horeynaya. Laakiin qodobkaa waxaan ku dhaafayaa oo ku gebagebaynayaa qarannimada iyo arrimaha kale inaanay iskaga keen khaldamin. Iminka haddaan isu soo noqonnayna, qolqoladeeda mucaaridkuna waanu sarkaynaa, saddexda xusbi qaranna waanu isugu yeedhaynaayo. Kulmiya xaqu laho xusbiga ugu da'da weyna. Waxaanu ku kala duwannay waanu ku kala duwanaanaynaa, waxa qarankana waan ka wada hadlaynaa.
The Republic of Somaliland is not Somalia. We tried to make a union and the UN really looked the other way. There was a civil war, there was a genocide. That was the biggest mistake we made.
What is the diplomatic relationship, if any, between Somalia and Somaliland today?
We have totally different systems. The Somalia currency does not work in Somaliland. It's toilet paper, to be honest.
They were talking about actually extraditing Congresswoman Ilhan Omar back to Somaliland.
We're not a big fan of Ilhan Omar. In 35 years, Somaliland has had one terror incident. That terrorist came from the United States, radicalized in Minneapolis, flew to the Republic of Somaliland and committed an act of terror.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ee khadka telefonka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo ee ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka Maraykanka munaasabadda sanad guurada 250aad ee ka soo wareegtay madax bannaanida dalkaasi. Sidaa lagu sheegay xog ay baahisay Mossad Commander, oo ka mid ah ee akoonnada ugu waaweyn ee diiradda saara wararka iyo faallooyinka la xidhiidha Israa'iil iyo Bariga Dhexe, islamarkaana ay ku xidhan yihiin in ka badan 1 milyan oo qof barta X. Wadahadalka labada madaxweyne ee kuma koobnayn oo keliya hambalyada munaasabadda, ayaa lagu sheegay xogta lagu baahiyey halkaasi. Akoonkani waxa uu sheegay in xogta uu ka soo xigtay ay dhinaca ee madaxtooyada Somaliland, isaga oo qoray: "Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa khadka telefonka kula hadlay madaxweynaha ee Maraykanka Donald Trump, isaga oo ku hambaliyeeyey Maraykanka sanad guurada 250aad ee madax banaanidiisa." Sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland, labada hogaamiye waxay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka labada dhinac, ballaarinta iskaashiga iyo sii qoto dheereynta xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Washington, ayaa lagu yidhi ee qoraalkaasi lagu baahiyey barta X. Warbixintan ayaa soo jiidatay dareenka dad badan, maadaama Mossad Commander ay uu yahay akoon si weyn loogu xidhan yahay, kana hadla arrimaha amniga, siyaasadda iyo diblomaasiyadda Bariga Dhexe, islamarkaana ay ku xidhan yihiin in ka badan 1 milyan oo qof barta X. Haddii xogtani ay dhab tahay, waxay noqon doontaa mid muujinaysa heerka xidhiirka iyo wadaxaajoodka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Washington, xilli Somaliland ay sii wado dadaalada ay ku xoojinayso xidhiirka ay la leedahay dalalka caalamka.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsan tihiin. 50,000 oo subscribe ayaan kusii soconnaa. Bal eeg, inagaga tuura inteera hadhay. Aadna waad u mahadsantihiin. Qalbigii qulubteeda iga ogsooni inaan cid haysan ciilkama baxo. Thank you so much. Aad baad u mahadsantihiin. Qalbigii qulubteeda igaga jirtaan.